Kooxaha gargaarka degdega ah oo dad dhallinyara oo mutatawiciin oo is-abaabulay oo caawinaya dadka halkan dabka waxyeelladu ay ka soo gaadhay. Mid ka mida ayaa hadda garabkayga taagan. Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Cabdifataax Abiy Cabdilaahi. Walaala, hoostedaad ogad horta waa kii Hargeysa dadku qabsaday. Maadaama waxaan anagoo ah ku shaqaynayna volunteer, waynu soo aaminay anagoo ah bada caafimaadka, gaar ahaan Bisha Cas. Waxaanu sidhi dadkiina waxaad ku tari kartaan adeega caafimaad. Hadday noqoto saddex qaybood baan isku qaabay: qaybaha cliniga ee daaweynta iyo qaybaha first aidka ee ku shaqaynayay, iyo hadday noqoto aadnanu bixino baahiyaha aasiga sida biyaha, sharaabka, timirta, sidaas iyo dadka kale fara badan baa caawinayay. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu dabka inaga qaboojiyo, Ilaahay dadkii ku dhintay iyo dadkii hantadu kaga burburtay.
Dadka dhaawacee aad daweyseen ama aad gargaarka ugu horreeya u fidiseen waa intee in leeg?
Ilaa 30-eeyan hadda u fidinay, ay ugu horeeyaan ciidamada damdemiska ee ugu dhow khatarta dabka ah.
Markii iyagu dabka ay la dagaalamayeen baa waxyeeladu gaadhay miya?
Haa, waxyeelo qaar ay ku soo dumeen iyo qaar uu dabkii waxyeelay ayaa jira aanu u fidinay adeegyo caafimaad.
Idinku markaa idinkaa iskiin isku abaabulay mise cid baa idin gacan siinaysa?
Maya, iska yagaan isku abaabulay. Sidaanu dadka yaga u qacan qabanay amba waxaanu ku taageerana wax cidna lacag naguma siin, anuguna lacag marna dir Ilaahay baan uga caawinaa si dadka yaga Somaliland iyo dadka yagaba aanu isleenahay gacan baad ku tari kartaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal, sida idiin muuqata gurmadku wuu socdaa. Halkan oo kale waxay ahayd meherad, waa kuwan qasnadihii way gubteen. Sida idiin muuqanaysa waa burburka dhismo ganacsi oo halkani ku yaalay. Halkani oo kale waa biyihii baabuurta dabdamisku ay tuurayeen ee la doonayay in dabka lagu damiyo. Waxaa goobtani ku sugan cagafcagafyada dowladda hoose ay leedahay oo iyagu ku howlanaa ilaa xalay sidii ay burburkan iyo waxyaabahan ka hadhay dabka ay goobtani ay uga nadiifin lahaayeen.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.